Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey go'aankii ay hore u gaareen Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, kaasi oo ahaa in dib loo dhigo dhimista 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS ilaa 30-ka Juun 2023, iyada oo la raacayo warmurtiyeedkii uu ansixiyey Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika intii lagu guda jiray shirkii 11-kii Nofembar. Qaraarka tirsigiisu yahay 2670/2022 ayaa si wada jir ah loogu ansixiyey dib u dhigista ATMIS. Sidoo kalena waxaa lagu xaqiijiyey in la qaato hab istaraatiijiyeed oo tartiib tartiib ah oo lagu ilaalinayo jadwalka bixitaanka ATMIS ee 31-ka Diseembar 2024. Golaha Ammaanka ayaa ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay bixiso warbixin dheeri ah 30-ka Abriil 2023, taasi oo ay ku jirto qorshe cusub oo ciidan dhisid ah. Sidoo kalena waxaa la go'aamiyey in la qabto shir rasmi ah oo looga hadlayo isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya ugu dambeyn 31-ka Maaj 2023, shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ATMIS inay door muhiim ah ka ciyaareyso sidii Soomaaliya ay kor ugu qaadi lahayd dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, in mas'uuliyadaha ATMIS lagala wareego si guul leh Soomaaliya ay muhiim u tahay nabadda iyo amniga mustaqbalka fog ee dalka. Dowladda UK oo ka tirsan dalalka ku jira Golaha Ammaanka ayaa sheegay in ay ku hanweyn tahay in ay gacan dhaqaale ku taageerto Midowga Afrika iyo Soomaaliya dadaalkan, waxa ayna sheegtay in ay sanadka 2022 55 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku bixiyeen ATMIS, halka 8 milyanna uu siiyey sanduuqa maalgelinta Soomaaliya. Bile Miraberio, Cable TV, Muqdisho.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.